Banna dadka dhan hoos ina iskugu imaadaan oo hoos waqti lagu wada qaato. Ani inta badan ma soo degi jirin, afiyaa soo degi jiray. Naagtan waxay aragtay cunugan oo markuu inta imaado ilmaha kale ka dugan, ilmaha kale inta derbiga iska fuulayaan dee rabaan. Keyga anaa dhala ahaan uma ammaanaya. Inta taqaana cunugeyga waa taqaana, alxamdulilah, wuu degan yahay, Ilaah sidiisa igu hayay si ka fiican. Meesha fadhiisto haddaa dhahdid inta fadhiisto waa kuusoo laabanaa, dhinac kale xataa ma fadhiisana, dhinacaasoo fadhinaa. Intaa maqan nahay wixii aan soo raraadinayna, marmarna waxaa wadan jiray saanaa wadan jiray, marmarna keligeygaa bixi jiray. Marka intaan maqan nahay wuu soo degaa, ma hoosoo imaanaa. Naagtan waxay arkaysaa hooyadiisoonan joogin. Cunugii horta aaday u jeclaatay. Waxay dhahday cunugan aad u ixtiraam u leeyahay, cunugan wuu degan yahay, thank you. Waxaanan in afkiisa maka baxaayo inuu qofkii wax u sameeyo u mahad celiyo, nidaam inuu u hadlo, inuu edab u hadlo, afkiisiyo gaaban. Wixii markay aragtay cunugii obsess ku noqotay 90-kii, cunugaaga, cunugaaga. Markaan jikada usoo degno oo cuntaa cuneyno, waxay madaxa iiga qabsatay cunugaaga wuu fiican yahay, cunugaaga wuu fiican yahay, cunugaaga wuu fiican yahay. Hadalkeeda waxba uma arkin, waa kasii socday. Giftiyadii markii aan raaraadinayey oo wixii aan raaraadinayay meeshaas waxay ka raadsan doontaa fursad, laakiin igama helin wixii liiga rabay, ligama helin. Cunugeyga waa ii badbaada, alxamdulilah. Bas adig bixbixitaankii badnaay badnaay badnaay, tirada badnaa iska daba baxbaxayay. 12 hadiyad aan raadinoyaa. 12-ka hadiyadad kala meel meelaa lagu gadaa. Wadankii waa ku cusbaa, ma aqaani, marba basaa raacayo, anaaba dhumooybo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday, koolaa liga soo wacay, qararaf. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Saare mi ahaa? Adi ma xanuunsan tahay? Ma idin fahmin adha ma xanuunsan tahay? Maxaa kala jeedin? Yacni dhakhtarkaaga ma kuusoo sheegay inaa maskaxda ka xanuunsan tahay? Hadda waa naagtan fiyuya cunugeeda giftiyada u raadsanayso oo baashaalos. GP-gaaga ma kuu soo sheegay inaa maskaxda ka xanuunsan tahay? Se maskaxdaaga xanuunsanaada hadalkan ma fahmooyaa dhahay, hala ii jilciibo, turjumaana lagu wacamoga Soomaaliya ku turjumayso. Waxaa lii dhahay naagta hotelka iskalaha nala soo xiriirtay. Bal fiir meele ila gaartay, waxay rabtay in cunugeyga liiga qaato. Meele ila gaartay fiir, waxay igu dacweysay kuwa ilmaha qaatay direct inta u wacday igu dacweysay. Waxay ku tiri hooyadan waa hooyo oo 90-ka cunugeeda ka maqnaanayso, aan cunugeeda ilaalinayn, hotelka inta aga tagtay meesha rabta iska aadaa. Anigana cadeemana haastaa, rasiid waa haastaa inaan giftiye aan raadinayay, gift meel walba gifti aan kasoo gadayay, cadeemankii waa haastaa. Lacag intee ka keenta hadday dhahaan, meelihii aan lacagaha kasoo tuugsaday, xafiisyada aan lacagaha kasoo qaatay, everything waa haastaa, wax walba cadeen waa haastaa. Bes waxaa ogahay male dadaa lagu sheegaa malii dhihin, dadaa loo wacaa malii dhihin. Wallahi anaa maqane kuwa caruurta qaata inta direct igu wacday, waxay ku tiri habartan 90-ka subaxdii waaga beriya gurigiisa aaga baxday dhada hotelka, waxay imaadaa habeenkii. Subaxiisa hotelka aga baxdo, habeenkiiya soo gashaa dhada, cunugeeda meelkuma ogo. Ani cunugeyga gabdhi Soomaaliyeed hotelka jooga aga tegoya maalin kastana inta bax subax ilaa habeen soo maqnaan jirin. Waqtiga ajaanis helo marmar aan isdhihi karo giftiga soo raadi aan baxaa soo raadinay. Ani wax walba cadeen oo haasta. Almuhim waa lisaa waxaa la yidhaha Saaro Cusmaan miya ahaa? Adi ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsan tahay? Maxaa kala jiidinaade? Dhakhtarkaaga GP-ga ma kuusoo sheegay inaa maskaxda ka xanuunsan tahay? Halii jil ayaa ku dhaha dalkaas, ani ma fahmooye maskaxda inaan ka xanuunsanay GP-ga soo igu soo sheegaa ku dhahay. Waxaan soo gaartay naagta hotelka iska lahaa soo wacday, waxaa nagu dhahday subaxdiisa waagaaga u baryo aa guriga aga baxdid, habeenkii aa soo gashaa. Adi ma jiran tahay oo ma dadkaa ku dhibo oo maskaxda ma ka xanuunsan tahay camal, cunugaaga keligiis ina hotelka aga tagtid? Horta soo dhawaadaa ku dhahay, horta soo dhawaada. Cunugeyga 11 sano jir waaya ku dhahay. Anaka dhan 2 bilaa joognaa, 11 sano jira aa ku dhahay. Ma fahanteen? 11-kan sano ani keligay wallahi hal eer been idinkugu daroon saa haddii idinkugu sheego oo ula hadlay gabar Soomaaliya ay turjumaysay. 11-kan sana ku dhahay hadda arkoosin oo soo gaaray cunugan quruxda badan ah anoo wata wadankiina aan la soo galay aa ujeediina ku dhahay, anigoo weliba jiran aan soo keergaraystay, aan cunugeyga soo daryeeshtay. Cunug oo bahdilan iyo cunug tacbaan idinma keenina ku dhahay. Cunugeyga dhogortiisa kaale imaada wada arka, cunugaa saas dhogortiisa u fiican tahay, anigoo weliba inteeda badan sariir saaran nolosheeda oo isbitaalkayga xanuunadeeda kulli aala socotiin oo sariir saaran aan cunugeyga soo keergaraysta ku dhahay. 11 sano anaa soo haastay. Hadda leema baraya ku dhahay qaab cunug loo koriyo, qaab cunug loo tarbiyaday, hadda leema baraya ku dhahay. Cunugeygana dhalashadiisaa soo dhawey, giftiyaan u raadinaya aan ku dhahay, asiga aan u adeegaya, asaan wax u doonayay. Hotel haddaa aga tagana meel amniya aga tagaya oo daar madaar camera ku wada xiran tahay, geesihiis dhan camera ku wada xiranaa dheh. Mada xigtana gabdhaha deriska ahna oo hotelka ila degan oo Soomaalida eh aan ku ammaanaysanaya ku dhahay, cunugeyga kamana soo daahayna ku dhahay. Subax dhashtay, galab habeen noqday, kama maqnaana ku dhahay. Hotelkan kaamirooyin oo leeyahay ku dhahay, hala imaado, hala fiiriyo, wax walbana caddeena oo haastaa ku dhahani.
Cunug oo dayacan iyo cunug oo hooyadiis waalan tahay iyo cunug dhibaateysan meeshaan ma joogo ku dhahay. Kaalay imaada, wax walba hala fiiriyo. Cunugay 11 sano ana soo kergerisanaya ku dhahay. Hadda maskaxda buuq inaa liiga furo deermiyo ku dhahay. Anigu waa caafimaad qabaa. Cunugeygana hadiyada u raadsanayay, dhalashadiisaa soo dhow, asaan rabi inaa wax u qabto. Hala imaada, hala wada fiiriyo. Maalinkaasa iigu horreysay iiguna dambeysay. Okay, aa leedahay, cunugaaga ogow, gabarhay, hotel le waa meeshaan, ma ogid wixii ka dhici karo, wax walbaa dhici karo, cunugaaga dad ha aga tegin. Waa mahadsantiinaan ku dhahay, laakiin asle wax u raadinay. Markaas iigu dambeysay iiguna horeysay. Wax idaba gala iyo wax idaba socda iyo wax igu daba lifaaqsanna ma arkin. Meeshaan rabaana aadaa, meeshaan doonaan aadaa. Safar haddaa u baahda, haddan tigid jarnaa, waa baxaa dhac. Waxaan raba fartaan doonaan qoraa, fartaan doono, qaab allaala qaabkaa rabaa waddanka aa ugu raaxaysanayaa. So wax walbo aa samaynaysiin, gabdhihiina Soomaaliyeed, wax kastaa samaynaysiin, waa lasoo ordaysiin, dhuruq intaa la imaadaysiin TikToka. Inaa nafistid waa loo baahan yahay abaayo. Hooyo nooma joogto, walaal nooma joogaan, cunugaaga cidaa aga teganaysid ma lahan. So qofkaa neefinaayo markaa bixaysid, dadaa aga tegaysid waa helay, laakiin qof kula korinaayo ilmihii, aabihii oo kugu furay, hooyo kaligeedaa tahay, dhalinyaraa tahay, baashaala u baahan tahay, nafisa u baahan tahay, inaa meel aadida u baahan tahay, inaa baxdida u baahan tahay. Hooyo manoo joogto maho. Hooyo oo maanta ilmahaas nala korinayso nooma joogto, walaal ilmihii nala korinayso, waajibka nala qaadanayso nooma joogto. Okay, inaa nafistid ceeb ma abaa ee waxaa ceeb ah inaa wax walba samaynaysid baraha bulshada aa la imaadid. Gabar caan haddaa tahay, caan ba haddaa tahay, cadow waa leedahay. Dadka kugu dhow cadow kugu ah, kuwa kugu dhow aa cadow kugu ah. So waxaa la suubiyaa noloshaada private geli, noloshaada private ka dhigo, private. Waxaa samaynaysid baraha bulshada hala imaanin. Adi goorme wax lagaa qaadaa? Wadan qurbaa joogtaa, halistiisa oo iska wataa, ilmihii waxay ku jiraan halisay ku jiraan. Ilaahana badbaadiyo, Ilaahana ammaansado. Waxaa lagaa rabaa caqligaaga inaa adeegsatid. Caqli ma adeegsana haddaa dhahd walbaca ahaana, meeshaana wax walba lasoo istaagaa, adaa khasaare qabtid. Meeshaan waxaa aad rabta lala soo istaagaa wax yaris ah, noloshaada runta ee lalama soo istaago. Aad meelaa aadiye, meelaa u safartay, meelaa u baxda, haddaadan qofba u sheegin, aa baraha bulshada la imaanin, yaa ku ogaanaya us? Yaa ku ruufiyaanayo? Yaa ku sheegayo? Cadeemanba hadda adi isku keenin, yaa ku sheegayo? Cadeemankaaga qarso, sister, walaahi cadeemankaaga qarso. Ilaahay meel walbo aad joogno dhammaanteen hanugu wada ammaansado. Walaahi wadamada qaar way xun yihiin, haddii hal mar ilmo kaa qaataan ay kuu bilaabaan, 10 sano kadib kii aad dhishid xataa riximkaaga iyo kaa iskale, calooshaada iyo kaa iskale, gudahaaga wix ku jira iyo kaa iskale. Soo xanuun waaye cunuga adi dhashay in lagaa qaato, xanuun waaye. Ani halahaas yarista lii dhahay ah waxaa igu furma buuq iskalaaf anoo liiga qaatay. So cunuga adi dhashay in lagaa qaato way adag tahay, xanuun waaye. Marka waxyaabaha qaar kaamirada gadaasheeda ku qurux badan yihiin inay ku jiraan. Wallaahi waxyaaba qaar kaamirada gadaashood inay ku jiraan aa qurux badan. Waa la isdejiyaa. Buuq iyo problem da meelahan dadkan kaaga imaado waa la isdejiyaa. Fursad yaray kugu gaadayaan. Haddii wax yar indhahaaga das u kala wareegsada, waa kuu dhamaatay. Jaa ad qacaa tahay. Adi ilan ilmo dhan ilmo dhan ayaa la rabaa in laga qaato, dheemana laga qaadinayo amaano. Indhahaaga dee laba marsas dhahan way kuu dhamaatay. Adu waa xanuunsan tahay. Adu wax liiska lagu geliy la rabaa, wax lagaaga qaato lee la rabaa. Muhiimadda wax ilmahaas lagaaga qaada aa la rabaa. Waa la isdejiyaa tartiib, waa la isdejiyaa tartiib. Sirtaada iyo waxaaga iyo hadaladaada iyo waxaa dhanna waa la qarsadaa. Caana ah camal wax walba looma soo mado, ma tago. Noloshaada inay private ku leedahay wax qurux badan waay. Dadka agaaraaga joogin iska ilaali. Qofka isfahmi weysa noloshiisa tartiib aga bax. Buuq buuq maxaa keenus? Wallahi alcadiim. Ilaahayna maaragta aabooyinkan hanoo toosiyo, wallahi hanoo toosiyo. An maxaas kugu daroya, hanoo toosiyo. Mustaqbalka dambe ilmaa dhali doona aabooda oo amaleynaa, hanoo toosiyo. Inta u dhahay bismillahi raxmaan raxiim. Aabayaashan Soomaaliyeed Allah soo hanuuniyo. Wallahi aabayaasha Soomaaliyeed Allah soo hanuuniyo. Meeshaan wadamadan ilmo dhan ku dhalan qabanayso. Walaalahi waa imaada ma waa soo tahriibtahaa wadana imaada ma ilmo dhan ba iska dhaaf, iska boodbood, iska baashaal, iska raaxa, sharciga qaada, bax wadankaa tag, iska soo dhadhal. Haba u keenin buuse, haba u dhalinbo. Dad islaamad ma loo dhali karaa? Ilaahana leh. Dad islaamad looma dhali kara, xanuun waay wallaahi. Ilaahay hana ammaansado, Ilaahay hana ammaansado.